Kulankan oo ahaa mid ay ka tashi ah islamarkaana ay yeesheen mid ka mid ah jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka Kenya ayaa lagu qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya. Kulankan oo ahaa mid si heer sare ah loo soo agaasimay ayaa waxaa kasoo qayb galay culimaawoodiin, waxgarad, dhalinyaro, haween, siyaasiyiin iyo weliba marti sharaf kale. Ugu horeyn madashan ayaa waxaa ka hadlay guddoomiyaha jaaliyadda.
Ajandaha shirka runtii waxa weeyaan, shirkaani wuxuu ahaa shir soo socday muddo oo lagaga tashanayay arrimo reerka, si gaargaara buuna usoo socday oo muddadaa guddiyaa soo waday, muddo badan baa guddiya soo wadeen. Waxaanu keennay maanta halkan inaanu idinla wadaagno xaaladda shirkaas uu ka socday. Shirkaasina ujeedkiisu wuxuu ahaa ugu weyni midnimada reerka.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah cuqaashii iyo culimadii goobta timid.
53 sano, 73 baan jiraa, 53 sano wax aan la murugaysanaa oo jiif ii diiday ayaan maanta gaaray.
Waxaan u mahadcelinayaa jaaliyadda beesha Sheekhaal ee guddiga sharafta leh oo xafladdan qiimaha iyo qaayaha leh soo agaasimay, oo uu hormuud yahay guddoomiye Bashiir iyo ku-xigeenadiisa.
Taariikhda ugu muhiimsan waxaa weeyaan inaa is rumaysaa fiican. Beesha Sheekhaaleed baa la yidhi, magaceedu maxaynu nahay? Sheekhaal baa la yidhi, waa Sheekhaash, waa sheekhiyihii weeyaan.
Waxaa sidoo kale hadallo kooban madasha kasoo jeediyey siyaasiyiintii kulanka kasoo qayb galay.
Midnimada oo maanta aan meeshaas ugu nimaadnay runtii waxay aaminsanahay in waddo badan inoo furi doonto, in wax badan oo naga qaldanayo inuu noo toosin doonto.
Waxaan rabaa inaan idhaahdo Sheekhaal waa dad aad runtii loo yaqaano, culimmadaa ka sheekaysay, siyaasiyiintaa ka sheekeeyeen, bulshada horeysaa ka sheekaysay. Waa dad ummadda Soomaaliyeed dhexdooda sharaf iyo sumcad iyo karaamo ku leh. La yidhaahdo.
Shirkan guntiisa waa inaan dadka iska barano, in aan danaheena ka sheekaysano ama aan dhisano, in aan da'yarteena isbarno oo ay isbartaan daafaha dunida ay ka joogaan, in aan danyarteena aan ku tabantaabno oon ka shaqeyno sidii ay ku gaari lahaayeen heer caalami ah.
Waxyaabaha mashquul ku nahay waxaa kamid ah, kow, inaan dhowrno midnimada beesha meel kastoo joogto, inaan si siman dhalinyarada shaqadoonka aan shaqo ugu raadino, inaan aasaasno goobo waxbarasho oo iskuullo dadkeenna danyarta iyo meelaha ay degan yihiin inaan ka shaqeyno, inaan ka shaqeyno qaybaha caafimaadka.
Ugu dambeyntii jaaliyadda ayaa warbaahinta la wadaagtay warmurtiyeed ka soo baxay kulanka.
Kobcinta barashada diinta Islaamka iyo ku dhaqankeeda, iyo in si wada jira looga hortago guud ahaan wax kastoo liddi ku ah diinteenna iyo dhaqankaba. In meesha laga saaro wax kasta oo ummadda Soomaaliyeed u keeni kara khilaaf diimeed ama mid dhaqan, si gaar ah khilaafka diiniga ah. Wuxuu wiiqi karaa horumarinta dacwadda, wuxuuna dhiirigelin karaa cadowga Islaamka. Waxaan ku baaqaynaa in dhalinta maanta ay wax ka bartaan maadi iyo diiniba si ay u gudbaan ugana gudbaan dhibaatooyinka caalamka ka jira una badbaadiyaan jiilka dambe. Midaynta horumarinta beesha iyo Soomaalida Geeska Afrika oo dhan. Kor u qaadidda wacyiga beesha meel kasta oo ay joogaan, gaar ahaana Kenya, si ay kaalin mug leh ay ugu yeeshaan nolosha qaybaheeda kala duwan. Waxaanan ula wadaagi doonaa asaagood iyagoo aan cidna dulmiyeynin. Helidda matalaadda beesha ee dowladda dhexe ee Soomaaliya iyo dowladaha xubinta ka ah sida Jubbaland, Galmudug, Hirshabeelle, Koonfur Galbeed, gobolka Banaadir iyo Somalilandba. Kaalinta matalaadda siyaasadeed ee ismaamulka Soomaalida DDS, gaar ahaan gobollada Faafan, Jarar, Qoraxay, Nogob, Shabeelle, Erer, City iyo Liibaan. In beesha dhexdeeda laga saaro wax kasta oo caqabad ku noqon karaysa horumarka iyo hiigsiga dambe iyo ka hortagga khilaaf walba oo soo wajaha beesha Sheekhaal gudaheeda. Ururka isku xidhka iyo horumarinta beesha Sheekhaal ee marka lasoo gaabiyo loo yaqaano SDN Wuxuu xiriir la sameynayaa kuna dabagelayaa bulshada qaybaheeda kala duwan si looga hirgeliyo yoolalka shirka ka soo baxay. Ururku waxa uu isha ku hayaa dhaqdhaqaaqyada guracan ee ka socda deegaanada Booraale iyo Qorof, wuxuuna ku baaqayaa in sida ugu habboon uguna dhaqsiyaha badan cidda ay khuseyso waxay ka qabato degmooyinkaasoo ka tirsan degmada Bambaas ee ismaamulka DDS ee dowladda Itoobiya, wuxuuna u xil saarayaa guddiyo arrintaa la socda.
Cabdulaahi Jaamac, Horn Cable TV, Nairobi.
واو اسبوعك في عين صاحبي.
Waad ka heshay sooma?
ما شاء الله، صح ما عاد وش بصير.
Waxaan ku shubtay xidhmo furan. $10 baad ku shuban kartaa, 5 baad ku shuban kartaa, 15 baad ku shuban kartaa, 20 baad ku shuban kartaa.